Halyeyga kooxda qaranka waddanka Argentina Lionel Messi ayaa ku biiray kooxda reer Mareykan ee Inter Miami kadib markii uu si rasmi ah uga tegay horyaalka dalka Faransiiska iyo kooxda Paris Saint-Germain. Messi oo 35 jir ah ayaa waxa uu ka helay dalab lacag badan ku kacaya kooxda waddanka Sacuudi Carabiya Al Hilaal. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya inuu dib ugu laaban doono waddanka Spain iyo kooxdiisii hore ee Barcelona, laakiin labadaasi arrinba maysan suuragelin sababo la xiriira xadidaadaha dhinaca dhaqaalaha ee kooxda haysata. "Waxaan qaatay go'aan in aan aado Miami," Messi ayaa sidaasi u sheegay wargeysyada waddanka Spain kasoo baxa oo uu ka mid yahay Mundo Deportivo. Waxaan go'aansaday inaan ka tago Yurub. Waxa uu intaa ku daray, "Waa run in dalabyo aan ka helay kooxo kale oo Yurub qaarkood ay yihiin, laakiin xitaa kama fikirin taasoo ah sababta Yurub. Fikradeydu waxa ay kaliya ahayd inaan aado Barcelona. Kadib markii aan ku guuleystay koobka adduunka oo aan awoodin in aan aado Barca, waa waqtigii aan aadi lahaa MLS-ka si aan ugu noolaado kubadda cagta si ka duwan sidii aan ugu raaxaysan jiray nolol maalmeedkayga," ayuu yidhi. Sida iska cad, mas'uuliyadda isku mid maahan rabitaanka in aad ku guulaysato iyo in aad si fiican wax u qabato, laakiin xasilooni dheeraad ah ayaan helayaa. Waryahankii hore ee kooxda Barcelona ayaa doonayay inuu ku laabto kooxda Catalaaniga xagaaga. Kooxda reer Spain ayaa awoodi weyday in ay sii haysato Messi sanadkii 2021-kii, taasoo keentay in shir jaraa'id oo uu qabtay markii uu ka tegayay naadiga iyo garoonka Camp Nou in uu iska ooyo Messi, waxaana uu saxiixay heshiis uu la gaaray naadiga PSG ee waddanka Faransiiska. "Waxaan ka baqay in aan mar kale ay dhacdo arrintaas," ayuu yidhi. "Runtii waan doonayay, aad ayaan ugu faraxsanaa inaan dib ugu soo laabto Barcelona, laakiin kadib markii aan la kulmay wixii aan la kulmay iyo bixitaankii aan i haystay, ma doonayn in aan ku jiro xaalad la mid ah mar kale tii aan soo maray. Waxaan maqlayay in aan ku qasbanahay in ay iibiyaan ciyaartooyda, mushaarka ciyaartooyda. Runta waxay tahay in aan doonayo in taasi aysan dhicin." Barcelona ayaa markii dambe soo saartay bayaan ay ku sheegayso in Messi uu doortay Miami dalab uga yimid kooxda waddankaasi Mareykanka ka dhisan. Madaxweynaha kooxda Juan Laporta ayaa wuxuu yidhi, "Waan ixtiraamaynaa go'aanka Messi uu qaatay," iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey la islahaa Messi waxa uu aadi doonaa waddanka Spain. Messi ayaa 7 jeer waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, xidiga ugu wanaagsan kubadda cagta Yurub. Waxaa la filayay inuu ku guuleysto sanadkan dhammaadkiisa kadib markii uu ku guuleystay koobkii adduunka ee lagu qabtay waddanka Qatar sanadkii hore 2022. Waa markii ugu horreysay oo halyeyga Barcelona Messi uu ka cayaaro meel ka baxsan Yurub. Waxaa loo malaynayay in horyaalka Pro League ee waddanka Sacuudiga uu xiise yeelan doono xagaaga soo socda, laakiin Messi ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu tijaabiyey kooxda Major League Soccer ka ciyaarta ee Inter Miami sababo ka duwan oo ay jiraan qaab nololeedka heshiiska uu la gaaray oo macno weyn ugu fadhida ciyaartooyga. Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay Ligue 1-ka labadii xilli ciyaareed ee uu la joogay kooxda, laakiin waxa ay kasoo baxday wareegga 16-ka ee Champions League, taasoo la macno ah in waqtigii Faransa aan loo arkin guul weyn inuu la gaaray. Waxa uu dhaliyey 32 gool 75 kulan oo uu saftay kooxda, waxaana uu ku dhammaystay xilli ciyaareedkan isagoo dhaliyey 16 gool, 16 caawin oo horyaalka Ligue 1-ka uu sameeyey. Qandaraaska labada sano ee Messi ayaa dhammaanayay xagaagan ee uu kula joogay kooxda Paris Saint-Germain, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay raacaan heshiisyo. Waryahanka ayaa la ganaaxay 2 isbuuc bishii May safar aan loo ogolaan oo uu ku tegay waddanka Sacuudiga. Taas ayaaba keentay in la lahaa Messi waxa uu aadi doonaa waddanka Sacuudiga. Wuxuu yimid wakhtigii Barcelona uu ku guuleystay Argentina koobkii adduunka bishii December. Waxa uu ka tegay Barca 2021-kii kadib 21 sano oo uu la joogay kooxda, sababtoo ah dhibaatooyin dhaqaale oo haystay.
Messi waa gooldhaliyaha ugu sarreeya marka la eego naadiga Barcelona, isagoo dhaliyey 672 gool. Wuxuu kula guuleystay 10 horyaalka La Liga ee wadanka Spain, 4 koobka Champions League iyo 7 koob oo ah koobka Isbaanishka. Haddii ay lacag ahaan lahayd, waxaan aadi lahaa, buu yidhi, Sacuudiga. Messi waxa uu sheegay in uu kala sheekaystay saaxiibkii dhow Xavi, maamulaha Barcelona, kusoo laabashada kooxda, laakiin waxa aad u yar hal ama laba jeer oo ugu badnaan ay markaasi ay meel isla gaareen arrin. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Juan Barcelona, Juan Laporta. Aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah marka ay wax soo baxaan waan ka wada hadli jirnay. Haddii uu dhab ahaantii doonayo in uu soo laabto, haddii ay wanaagsanaan lahayd kooxda iyo isagaba, waxa aan hadda u sheegayaa, ayuu yidhi, in aan aaday waddanka Maraykanka. Weligay xitaa ma helin in aan ka hadlo qandaraaska, soo jeedin ayaan soo gudbiyey, ayuu yidhi Messi oo markii ugu dambeysay saxaafadda la hadlay oo sheegay haddii uu u baahnaan lahaa lacag inuu aadi lahaa waddanka Sacuudiga oo uu ku biiri lahaa horyaalka Pro League, si la mid ah sidii ay u go'aansadeenba labada kabtan ee wadamada Faransiiska iyo Portugal, Benzema iyo Ronaldo.